Bogga Global Fire Power ayaa sanad waliba soo saara liiska awoodaha milatariga ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku sameeyay xogtii sanadkan meelaha qaar oo laga arki karo isbeddello waaweyn. Sida caadiga ahaydba, xagga sare ee liiska saddexda dal ee ugu awoodda badan milatariga adduunku waa Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha oo sida magacoodu u kala horreeyo iskugu xigxiga. Hase yeeshee, haddii aad eegto meesha ugu hooseysa, waxaa ka muuqanaya isbeddel aan hore looga baran. Markii xogtan la shaacinayay horraantii sanadkan, Soomaaliya ayaa ka mid noqotay saddexda waddan ee ugu hooseeya liiska milatariga ee dhanka awoodaha ee guud ahaanba caalamka, waxaana ka hooseeyay oo keliya dalalka kala ah Kosovo iyo Bhutan. Laakiin cusboonaysiin la sameeyay dhowaan ayaa muujinaysa in waddan saddexaad oo kasii hoos maray Soomaaliya uu jiro, kaasi oo meesha ugu hooseysa kaga jira liiskan. Dalkaasi waa Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub. Iceland ayaa ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga militari ee NATO ee uu hogaaminayo dalkaasi Mareykanku. Dalka Soomaaliya ayaa kaalinta 136aad kaga jira liiskan lagu sameeyay awoodaha militari ee caalamka oo ka kooban 140 dal. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.